Soomaali waxay dhahdaa qofka dabaalka ah si kastuu isku dadaboolo, buste iyo kubeerto iyo wax alaala wuxuu issaaraba cagaha laga gartaa. Soomaali been kuma mahdo. Ninkan galabta asagaa is caddeeyey, si toos ah u caddaystay. Waa hadda caqli leedahay, garaad aad leedahay, muuqaalkaana idin soo wada ka dhex fahmi doontaan in ninkan lasoo dirsaday. Muuqaalkan ayaa ka dhex dareemi doontaa. Gadaal ayaan analysis ka bixin doonaa, laakiin marka hore ildaa wuxuu dhahay.
Yarkii Soomaali Cowboy ahaa oo ooyaya ayaa la ii soo diray oo ku haya TikTokgayga haddii la xiro dagaalka Etoobiya wuu istaagayaa. Dhaqaale Etoobiya igu bixisay in aniga la xiro, Soomaali baan mideeyey. War ileen balaayo ilaa niyo TikToka commentigiisu dadka aad buu u waalaa.
Bismillah. Ma ahan yaa loo qaadanin inay tahay laba qof oo Soomaali oo dagaalamaysa, ma aha. Aniga muuqaalkan labaad inaan soo duubo waxa igu kaliftay ninkan waxbaa ka dhex arkay. Ninkan waa cadow ama waa Orom ama waa dadka Soomaalida ah ee lacagta qaatay ee lasoo adeegsaday. Ninkan waxbaa iga dhex muuqda. Waaya muuqaalka aad dib ugu laaban. Wuxuu yidhi, dhegeys, inuu Soomaalinimada diidan yahay ninkan tusaa. Wuxuu yidhi, wuu ku qoslaa xitaa markuu dhahayo Soomaali Cowboy Soomaaliyuu mideeyey. Wuu ku qosla taas, yani wuu diidan yahay.
Soomaali baan mideeyey. War ileen balaayo ilaa niyo TikToka commentigiisu dadka aad buu u waalaa.
In barnaamijkan 9-ka bil Itoobiyaanka aan jafta ka gedinayay oo ay igu soo raacdeen, intiina badan qabiil aadan igu soo raacin, xitaa maba taqaaniinba qabiilka kasoo jeedo. Soomaalinimadaas iyo calankaasaan isku keenkeenay. 9 bil ayaan feeraha ka garaacaynay ciddii Itoobiyaanka ahayd. Waa kashifnay, waa soo bandhignay. Buuggay qaataan laba buug iyo qalimaanay ka daba qaadanaynay, jiiraday galaan waa ka dabagelaynay, ilaa ay hadeertaan sidaasaa ku wadnay cadowga. Luuqay galaan waa ka dabagelaynay. Xitaa dhalinyarada qaara waxay soo qoreen, sidaa arki, sidaa laga yaaba inaa aragtay ku aragteen muuqaaladii hore, Somali Cowboy wuxuu soo bandhigay arrimo dowladda laga rabayba inay ka hadasho iyo shaqo la rabay dowladda inay qabato ayuu Somali Cowboy qabta. Ani ma dhihin, waa direct quote waay. Dhalinyarada commentigooda qaar aa kasoo xiganaya, waana ogtihiin dadkiina ila socday isbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Ninkaan marka markuu diidayo in barnaamijkayga dhalinyaro Soomaali Galbeed ha ka imaato, Muqdisho ha ka imaato, Kismaayo ha ka imaato, Hargeysa ha ka imaato, Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo Xudur iyo aaggaasoo Beledweyne, meel alaali iyo meeshii dhalinyaradaas ay ka imaadaan ay ka soo jeedaan, inaa isa soo wada raacnay oo cadowga inuu hal yahay aa wada fahanay, baddeen in la qaato aa diideen. Taas horta waa taas. Midda labaad oo ninkan inuu cadow yahay lasoo dirsaday aan rabaa inaa idin bayaamiyo. Xilligan waa xilli xasaasi ah. Xitaa hadduu ninkan cadownimo shakhsi ii qabo, isma naqaan, weligay ma arkin. Waxaa laga yaabaa in adiga horumarka iyo followga iyo ma aqaan wuxuu ka xanaaqsan yahay, ilaa hadda waa fahmi lahay ninkan. Ama lacag haddaan lasoo siinin waaya xagga naga dhig, haddaan lacag lasoo siinin, ilaan shakhsiyan wax naga dhexeeyo iyo weligeen meel iskuma arkin, gaari islama korin, jid iskagama hor imaanin. Xilligan marka xilli la istaageero oo la isgarab istaago oo cadowgii lala dagaalamo si wadajir ah soo maaha? Had fiir, ani hadda yar haddaa isdagaalsannahay, tusaale waaya, oo xifaaltan yar uu naga dhexeeyo ama banooni aan isku dagaalno ama aan isfiirno, hadduu qofkaas aan isfiirnay galabta aan arko asoo muuqaal soo duubaya cadowga la dagaalamayo, waxaa qasab ah inaan garab istaago. Maxaa yeele waa xilli xasaasi ah oo dalkeena la qaadanayo ayaa maanta dhex joognaa, soo maaha? Marka ninkan doqonka ah, haddii taas ay jiri lahayd, wuxuu ku qasbanaan lahay in baraarujinta aawado uu dhinac ka galo, asagana dhinaciis baraarujinta ka wado. Laakiin ninka muuqaal soo duubay aflagaado, caay, xitaa diinka baxa, waxyaaba qaar oo islaamnimada ka baxsan, yacni uu meel lasoo fariistay anigoonan is aqoonin waxba, weligeen saxan wax ku wada cunin, jid iska waran mu isnaqaan ninkaan weligay xitaa ma maqlin. Muuqaalka marka dhallinyarada isoo direen ayaa yaabay. Marka taas ayaa ku muujinayso qofkaas inuu rabo Soomaaliga. Isaaka ormadii uu adeegsaday uu lahaa ninkaas hala report gareeyo. Muuqaalka labaad way dejin waayeen. Idinkaa ka tambadaseen dhalinyarada halkaan idinka salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay in qofkaas inaa wejigiisa idin soo hordhigay oo isla markii maxaa la yidhi videogaas aa riixdeen TikTok laftirkiisa uu yaabay, uu dhahay okay, waxba kama qabanayno. Marka way ku guuldareysteen taas. Marka qofka caqliga leh, garaadka leh, isla markii wuu fahmi karaa shakhsigan inuu yahay Kolay shaksi la soo adeegsaday, qaabkuu u hadlayo ayaa ka dareemaysaan. Soomaalinimada uu diidan yahay iyo midnimadan aa isku wada raacnay, Itoobiyaanka uu cadow yahay ayuu diidan yahay. Taas wax ka baxsan oo bayaamin ah, caddeemo ah oo qofkaas aan kasoo bandhigi karno maba jirtaba. Muuqaalkaas hadda aad maqasheen asagoo dhahayo Soomaali Cowboy wuxuu mideeyey ma jirto. Meel dhigta, yuusan idin sirin. Asagaa lugihiisa isku keenay, laakiin wuxuu soo fargashtay, wuxuu faraha la soo galay nin ka caqli badan, ka garaad badan, ka aqoon badan. War aniga nin yahow waa maqlay inuu ninka Maraykanka joogo, waa taraagle, laakiin aniga afaariga inaad soo geshid waa lagaaga ficnaay, luuqaa geshid aa lagaaga dabagelaya, ummadda beenta u sheegaysid waa lasaga daba imaaday. Marka aniga qofkaas ma aaminsan inuu Soomaali yahay, ma aaminsan, mana aamini dooni. Xitaa hadduu soo qoro warqad raaligelin ah, ma aaminayo. Qofka asaa iskeenay inuu jaajuus yahay, cadow yahay, cadow u shaqeeyo, asaa is soo bandhigay. Soomaalida uu la nool yahay iyo magaaladu ku nool yahay ma aqaan, inuu Seattle, Washington degan yahay, Columbus, Ohio inuu degan yahay, waxaas o dhan moog. Laakiin Soomaalida uu la nool yahay, ninkaas ka fogaada. Cadow, cadow neceb calanka buluuga ah, xidiga quruxda badan dhexda ku leh, waa cadow neceb soomaalinimada, waa cadow neceb dhalinyarada inay kacdo. Intaas ayaga dadaarnaa.